Oo weliba dhammaantoodna ay qadiyad ka wada siman yihiinna halkaasay taallaa. Bari oo 21 ah, 18 xubnood ayaa halkaa taalla oo diyaarsan. Sanaag oo 9 xubnood ah, 8 7 ka mid ah ayaa miiska saaran oo diyaarsan. Wax aanan maanta ka hadli karin oo cid igaga xogogaalsan maanta oo halkaan joogtaahi ma jirto. Wareegga koowaad iyo waxaa lasku hayaa, ma wareegga labaad buu Dani u gudbi doonaa oo ku guulaysan doonaa, mise wareegga labaad, mise wareegga koowaad? Wareegga koowaad marka uu leeyahay waa qofkii hela saddex saddex markii loo qaybiyo laba meelood oo ka mid ah, qofkii hela waa 43 wixii dhaafsiisan. 44 qofkii hela ayaa si toosa madaxweyne u noqonaya. 44 xildhibaan ilaa kontameeye waa hubaa oo meesha waa joogtaa, laakiin waxaa laysku hayaa haddii Alla kuu rooyahay 43 baa loo baahan yahay, 41na anaaba huba. Marka labadaas haddii la helo, 44 haddii la helo, forofayd ayuu madaxweyne ku noqonayaa oo saddex meelood laba meelood ka mid ah ayaa madaxweyneha. Laakiin haddii afartameeye ay noqoto, wareeg labaad baa u gudbaynaa oo wareegga labaad ayuu ku guulaysanayaa madaxweynaha haatan talada haya. Waxaan leeyahay xildhibaanada dadka reer Puntland waa usii hambalyeynayaa. Madaxweyne Deni waxaan leeyahay, 5ta sano soo socota xilka lagu dhiibay ee beri lagu dhaarin doono Allaha kula galabgalo. Sidii hore aad u shaqaynaysay si la mid ah iyo difaaca dalkaana Ilaahay ha kugu guulayo. Dalkaani waa lagu soo duulay, federaal baa kusoo duulay, Jabuuti baa kusoo duushay, Somaliland baa kusoo duushay. Haddii Alla kuu rooyahay, cadow gudaha ah oo caloosho shaqaystayaal ah ayaa loo adeegsanayaa. Dalkan annagaa iska leh, inaan badbaadsanno waajib weeye. Aan u dhiibanno qof aan hubno, tijaabinay, haddii Alla kuu rooyahay aanan islahayn muxuu noqon doonaa, maxaa nooga imaan doona, mid aan islahayn, mid aanna islahayn, mid ka fog cadowga koowaad ee Puntland oo Xasan Sheekh Maxamuuda, mid ka fog cadowga koowaad ee Daarood ee ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Goolle ah, mid ka fog oo ka ra'yi duwan, mid ka fog cadowga koowaad ee SSC Khaatumo ninka la yidhaahdo Muuse Juudaan iyo tiimkiisa, mid ka fog oo difaaciisa iyo dadnimadiisa iyo daaroodnimadiisa mid aaminsan ayaa u baahan. Kaasina hadda mid aan baraaweynay, 5 sano dagaal ugula jiray, Soolna ka wada dagaalanay ayaa noo jooga. U malayn mayo qof caqli leh ama maanta maskaxdiisu taam tahay inuu ku bedelanayo qof aan hubin. Laga yaabee ragga wada tartamaya maanta ee halkaa ordayahay waa dad diyaal kureeya u dhashay meeshaan, waa dad Daarooda, waa dad Hartiya, laakiin hubanti la'aan wax la yidhaahdo. Maanta ma joogno maalin aan tijaabo geli karno. Qofka isagoo dee kuwa xabadda ridayay ee qoryaha watay dadka laynayeyba waa Daarood oo waa Harti oo waa Majeerteen oo Maxamuud Saleymaan, balse waxaanu ka hadli karnaa waxaa weeye waa qof aan hubno waxaan raadinayno. Xildhibaanada qoladan la yidhaahdo Barsan oo Mudug iyo meesha la yidhahdo Sool iyo la baxday, meesha la yidhahdo maxaa Sanaag iyo Bari, waa la daarmaya. Waxqabad haddii la yidhaahdo kaabayaal dhaqaale, dekadda Boosaasoodoo maanta aad ogtihiin reer Baryow intay maanta baaxaddeedu laegtahay waa aragteen iyo meesha ay marayso. Hadda kan joogana waa reer Bari, asagaana gaarsiiyey. Puntland waxay soo madhay waa madaxweynihii lixaad baan u malaynaya wax hadda la dooranayo. Ogowo dekadaasi intaasay leekayd lixdaa madaxweyne wax ka bedelay. Waxaan u malaynayaa Dani qurux baa jira. Haddaad reer Bari abaal leeyahay oo dekadaas aad nafacsanaysaan oo isha kaliya dhaqaala haysataan, dekadaas maanta waa taas, inta lagu darayna waa aragteen, kii ku daray baa idin jooga, codna idinka sugay. Halkaa iyo reer Mudug oo 12 xubnood, 12 xildhibaan leh, waxaad hesheen maanta idinkaga sheekayn mayo. Dekadna waad haysataan, laydinku garab istaagay, idinku dhista, laakiin garab istaag iyo haddii Alla kuu rooyay awoodda lagu muujiyey. Intaa waxaa sii dheer amniga maanta ay Mudug haysato. Waxaan u malaynayaa xilligii Faroole ayay bilowday Mudug inay qaxdo oo Al-Shabaab looga qaxo. Laba madax laba 15 sano, 15 sano ayay ku jirtay, ma 10 sano ayay ku jirtay qax Mudug oo eliitkii gobolka Mudug iyo waxgaradkii iyo intii wax fahansanayd Dhammaantood ay gobollada amnigaa soo aadeen oo Garowe kafeega ku cabeeyey oo Gaalkacyo ka soo carareen oo Al-Shabaab looga soo cararay iyo muxuu ahaa iyo argagixiso. Maanta waa aragteen, 9 saac oo habeennimo ayaad laamiga lugeynaysaa oo wax kula hadlaya aad arkay. Taasna waxaa idiin keenay waa Dani Qurux, ayadana abaalkeeda ku siiye, dekadna waa haysataa. Dhulkaani laamiyada markii la yidhaahdo waad ogtihiin sida uu ahaa Gaalkacyo to Garowe, maantana siduu yahay ninkii maray baa maray. Haddii ninkii aan marina wuxuu ka daawan karaa shaashaduhu ka daawan karaa. Maanta highway weeye in wax yar markii laga reebo oo u dhaxaysa Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo Bacadweyn dhexdooda maahe, intii kale maanta waa haawiyadii Jarmalka oo kale wey. Marka waxqabad markii la yidhaahdana cidi kula tartami mayso. Difaac markii la yidhaahdo iyo argagixisa in lala dagaalo iyo in SNM lala dagaalana cidi kula tartami mayso. Dalku madaxweyne la hubo ayuu haystaa. Madaxweynahaas inoo doora, faatixada noo mara. Nin kastoo mucaarada waa qancin doonaa, waa soo dhoweyn doonaa. Dalkaa la wada leeyahay, waxaa la qabsado. Saacadaha soo socda ayaan idinku soo warcelin doonaa xaalku meeshuu fadhiisto, waan idiin soo warbixin doonaa insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Dalka guushiisu waa Dani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.